Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaarihii iyo maanta waxaan si gooni oo toos uga hadli doonaa dhacdooyinka hadda sida aadka ugu soconaya Liverpool. Xalay waa la ooyey, Klopp oo ooyinta jabsaday, Van Dijk oo mar aada u naxay, ciyaartoygii hore Liverpool oo si weyn uga hadlaya. Ingiriiska dowladdu way celi weysay taageerayaasha Liverpool ee aadka u dabaaldegaya. Yaa 30 sano oo la sugaya Premier League xalay baa lasoo gabagabeeyey. Wax badan oo ku saabsan dabaaldegii kooxda Liverpool baanu eegi doonaa iyo ciyaarihii maanta. Waxyaabaha ugu waaweyn baanu soo qaadan doonaayo. Ciidamada nagu tuur, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya Kamal Daariga. Cidda waa ku hurdi wayne, micnaha toos aan isku dhaafsin. Liverpool, adigoo mucaarad ah, xanuunka ha ku daayo. Annagana oo hawshaan waa ku soo daalnay, sanadkan dhan baanu soo wadnay oo Liverpool way dabaaldegi rabtaa, Liverpool way dabaaldegi rabtaa. Maanta anagu toos aan isku dhaafsiino. Xal waad ogeedeen xilligan diiqyeerkan socon, waad arkayseen dabaaldegii xilliga Liverpool aan ka hadlaynay. Still maanta aan dhamaystirna hawshaan ilaa caawa ugu dambaynaysa kolbaya. Waxa weeyaan nimankan hawshooda aan u dhamaystirnimayo. Mucaaradow, waxa weeya idinkuna xanuunka ha idin dhaafo. Liverpool aa koob qaadaysa, waa jiradiina weeyaane koobka yaa. Marka hal mar ha idin dhaafsiiya kuwa kan. Jimco wanaagsan weeyaan. Liverpool way ku jimcaysanayaan maanta guushoodu. Maalmo qaas bay kusoo aaday oo maalintii Soomaaliya bay kusoo aaday. Waxa weeyaan 60 sano oo Soomaaliya iyo Liverpool oo 30 iyona 30 ah. Waxa weeyaan maalmo qaasa weeyaan. Waxa weeyaan oo ay isugu beegmatay taageerayaasha Soomaalida Liverpool maalin muhiim bay u tahay oo ay isugu aad aaday. Waa jimco, waa maalin u gaara Soomaaliya, ya waa maalin u gaara reer Liverpool. Waa taageerayaashu aad bay isugu totoostay, micnaha wax weyn ay sugayeen weeyaan. Marka wax badan baan eegi doonaa oo xalay meesha ka dhacay. Runtii ciyaartii Chelsea xalay inay badisay oo ay 2-1 ku adkaatay waxay Champions ka dhigtay Liverpool. Koobkan muddo dheer baa lasoo sugayay. Wax badan baa dhacay oo xalay wax badan baa ka dhacay magaalada Liverpool baan rabaa inaan si toos idinku soo tabiyo. Xalay horta ciyaartoyga Liverpool, saan goor hore idiin sheegay, meel gooni isu diyaariyeen. Ka war yaa gambarkooda ma khasaarin. Waxay yidhahdeen nimankan City inay kala diraan baan malaynaya. Maya, maya, Klopp wuxuu yidhi aan cawada meel isugu imaano, waan dabaaldegaynaa, waan dabaaldegaynaa. Isagooda waa yeel, waa macnaha dhalinyarada ma soo dhexgelin, waa yeel weeyaano. Waxa weeyaan coronavirus dadka u fudud weeyaan, odag inuu qaataa laga baqay. Dhalinyarada meel isugu tagto ku dabaaldegaysa xalay Liverpool. Taageerayaashina waa la celi waayey xalay runtii. Marka Liverpool waxay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda Premier League iyadoo Premier League ay ka harsan tahay kulmo badan dabaaldegta weeyaan. Macnuhu kooxdan awood weeyaan, wax ma laga qaban karo kooxda Liverpool. Waxaa laga baqayaa sanadaha soo aadan xataa Liverpool inay xoog ku maamusho Premier League baa laga baqaya runtii. Waa awood. Haddii micnaha ragscisma la iska dhigayo, nimankan Premier League aan u qalmeyn Champions bayna yihiin sanadkan. Waxaana laga yaabaa nimankan inay sii haysan karaan Premier League baa laga yaabaa. Marka Liverpool waa kuwii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Premier League qaada weeyaan. Feri toddoba ciyaarood baa ka harsan Premier League baa la qaaday. City ay hadda kahor waxay ku qaadeen Premier League iyagoo shan ciyaar dhiman. Nimanka la yidhaahdo Man United iyagoo shan kulan dhiman bay qaadeen hadda. Halka sidoo kale United marna iyagu afar kulan ciyaaraha dhiman ay qaadeen. Sidoo kale marna Arsenal iyagoo ay dhiman tahay afar ciyaarood bay qaadeen horyaalka Premier League. Manchester sidoo kale iyagoo afar ciyaar ay ka dhiman tahay mar hadda kahor Premier League u qaadeen. Laakiin toddoba ciyaarood iyadoo ay ka harsan tahay Premier League in la qaado, macnaha walaalkeyga, waa awood banaanka taal. Nimanka Liverpool waa awoodii sanadka bay ahaayeen. Iyadoo toddoba kulan ay ka harsan tahay Premier League in horyaal la qaado waa waxaan hore taariikhda Premier League ugu dhicin weeyaan. Midda kale, xalay dabaaldegu Liverpool aad buu u qosol badnaa. Waxa weeyaan markii ilbiriqsida ugu dambeeyay ciyaartu ay ka dhinayd, anuguna daqiiqadaha baan tirinayo, ciyaar baa ka dhimeed, ka dhineed baan lahaa xilliga ka ayuuna ciyaartoyga Liverpool waxay isugu diyaarinayeen. Feri way wada istaageen, ya way wada istaageen tutigood lalaanay hal meel ku wada daawanayeen ciyaartoyga Liverpool. Waa la isdiyaarinayay oo way bilaabeen gacantay saas yiraahdeen. Hal mar bay sugayeen in dabaaldegaan ilaa daqiiqada ugu dambeysay. Waxaad leedahay sida calan la saarayo kale ba iyanu waxay sikinka ugu dambeey ciyaarta sugayeen. Haye, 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 hal mar bay isqabadsiinayaan meeshan aan fiiriyaa. Markuu garsooruhu faridii ugu dambeeya yeeriyo waxay meesha ka dhigaan, waad arki doontaa. Waa kaa qaylo dheer bay qayliyeen. Waa kaa dabaaldegooda waa ciyaartoyga Liverpool weeyaan. Markii ay xaqiiqsadeen in horyaalkay gacanta ku dhigeen weeyaan waxay dabaaldega sidaa ugu sameynayaan meesha. Marka xalay waxa weeyaan reer Manchester iyo reeraha kale ee mucaaradka xalay waxa weeyaan habeen xun bay u ahayd. Waxa weeyaan laakiin haydin dhaafo xanuunka kan, xanuunka hal mar haydin dhaafo. Markaaba ciyaartoyga Liverpool si gooni waxaa lala qaybsaday, si toos waxaa lala qaybsaday barnaamijka tooska Sky Sport baa toos loo soo geliyey ciyaartoyga Liverpool. Xataa Van Dijk waa la wareysan waayey, hore bay ka qayliyeen. Ya waa la celi waayo. Dabaaldegay siday u baashaalayaan ma qaadan kartid. Dharkii waxay xirteen Liverpool inay Champions yihiin bay xaqiijinayn bay xirteen. Ya waa kaa cid way dabaaldegayeen xalay. Sky Sport waa la soo geliyey barnaamijka tooska ah, laakiin ciid waa waraysi waa laga qaadi waayo. Waa niman marxabaysan, waa niman sugayay 30 sano koobkan weeyaan. Waxaa la yidhi nimanka faraha ka qaada, kuwa lama wareysan karaa la yidhi. Caawa markaan soo su wareysanayna la yidhi kowdhe nimanka had wareysan kama gaaraan nimankan. Waxa weeyaan faraha laga qaadi baa la yidhi. Marka xalay si weyn oo aan caadi ahayn bay u dabaaldegeen ciyaartooyga kooxda Liverpool.
Waxaan rabaa inaan taariikhuhu goon u dhigto. Waxaan si toos u aadaya dhacdooyinkii xalay meesha ka dhacay. Si weyn baa loo arkayay marka Liverpool ciyaartoygooda sidaa bay u dabaaldegeen oo aad bay isugu soo baxeen xalay taageerayaasha, oo ciyaartoygu way halkaabay sawir ku galeen iyagoo Champions noqonaya. Chelsea weligeed waxay usoo taagneed dhacdooyinka horyaalka lagu xaqiijinayo, waa waxay caadi u leeyihiin weeyaan. Marka xalay sidaabaa loo dabaaldegay, ciyaartoygu meel bay isugu yimaadeen, waxayna ka baqayeen gambarka inuu ka khasaaro, yani Liman City ay badisay ka baqayeen. Inkastoo mar ay niyadda ka jabeen, haddana ugu dambeyntii way guulaysteen xalay. Waxay yidhahdeen caawa habeenkaan dabaaldegi lahayne, haddaan caawa xalay Liverpool ay dabaaldegi lahayn, dabaaldegooda isbuucan dib u dhici lahaa. Khamiista dambe ayaa la ciyaaraya horyaalka Premier League oy City la ciyaari lahaayeen, isbuucan FA Cup baa la ciyaari lahaa. Marka dadkan inuu horyaalka dib ugu sii dhaco marna mayn doonin. Kulmo waa jiray sanad ciyaareedkan Liverpool ay ku xaqiijistay horyaalkan baa jirayo. Waxaa jiray kulmo u muhiimsan oo Liverpool sanad ciyaareedkan ay ku guuleystay. Ma xusuustaa kulankii Liverpool ay shanta ku dhufanaysa Leicester? Wuxuu ahaa kulmadii ugu muhiimsanaa Liverpool sanad ciyaareedkan, sababta uu ahaa in horyaalkan gacanta ku dhigto waa kulankii Leicester shanta lagu dhufanayay. Sidoo kale waxaa muhiimsanaa kulankii Man United ay 2-2 1-1 ku dhamaanayay ee Lallana xilli dambe u bareejinayay. Wuxuu ahaa kulamadii Liverpool sanadkan horyaalka siiyey, yacni inay guuleystaan ka dhigay sanadkan. Kii Tottenham ay ku dhufanayeen 2 gool iyo gool dhammaadkii ciyaarta wuxuu ahaa mid kaloo muhiim sanadkan Liverpool horyaalka gacanta u saaray. Kii Aston Villa iyadoo ciyaartu hal hal tahay bay Liverpool mar dambe gool kale la yimaadeenoo iyana wuxuu ahaa kulan kaloo muhiimsan oo Liverpool sanad ciyaareedkan kan Champions ka dhigay. Sidoo kale kii Man City ee 3-1 ku dhamaanaya Anfield ka dhacay wuxuu ahaa sidoo kale kulan aada u muhiimsan buu ahaa. Marka kulamadan waxay ahaayeen, xitaa kii Leicester City King Power lagu garaacay 4 gool iyo gool wuxuu ahaa kulan kaloo Liverpool sanad ciyaareedkan Champions ka dhigay. Waa waxyaabaha ay soo qabsadeen weeyaan, iyo kii ay Manchester United garaacayeen. Kulamada waxay ahaayeen kulamo Liverpool u muhiimsanaa sanad ciyaareedkan. Van Dijk ayaa ka sheekeeyey xalay iyagoo meel isu diyaariyay ciyaartoyga Liverpool. Markaan arkay wuri De Bruyne oo free kick dhiga bulsoonka dhalanayo, yiri mataqaanaa madaxa baa i xanuunay buu leeyahay, aad baan u walwalay buu leeyahay in caawa anagoo isoo diyaarinay dabaaldegayna dib loo dhigay buu yiri. Maxay City way ku dhawaatay xataa marka goolka ay dhaliyeen. Raheem Sterling baa birta ku dhuftay mid kale, laakiin Sterling khasaariso uu qabaa ninkaas, nin toosay maahan. Wariyaa ninkaas waxa uu leeyahay dad dhan buu Ronaldo Messi u yahay. Ka war ilaah hadduu kaas Ronaldo Messi noqonaya. Waa cunug aan wax ka baranaynin khaladaadka ciyaarta, waa inuu wax lumiyaa, waa inuu gool khasaariyaa. Canugu yara kufkufaya yaa Raxiim Caluuko isagoo wax khasaari ma joogi karo. Goolka labaad City way dhalin karta, xataa ciyaartoyga Liverpool way naxeen markuu free kick dhalin. Ninkaa wuxuu yidhi mataqaanaa uu De Bruyne dhaliy waa niijabay buu yidhi, macnaha waxaan dareemay ninka inay ciyaarta u socdaan inay guulaystaan. Sterling baa haddana mirka marta ku wuxuu awood u lahay xataa Sterling saaxiibkiis siiyo. Sterling baa yidhi asagoo wax khasaarin wax ma dhaliyo horta. Marka wuxuu leeyahay Van Dijk waa naxay wuri markuu ninkaa Bulsoonku dhaliyay. Aan dib u eegna marka aanu jalacno magaalada Liverpool aanu aadno. Dabaaldeg weyn baa ka dhacay, taageerayaasha wadooyinka isu soo baxeen. Waa ka waxaan dad maa la celi karaahe dadkaana horyaal qaadaya. Wallahi dowlad Ingiriis wax kama qaban karto, iska dhaaf dowlade, dowladyaalo Ingiriisyaala xataa kama qaban karaan. Waa ka ciidamadu dhex taagan yihiin, waxay fiirinayaan dabaaldega Liverpool, way dareemayaan, wax way ku tashanayaan ciidamada dowladda Ingiriisku way ku tashanaysa dabaaldega inuu dhacayo oo dadkan aan la celin karin, guryaha lagu celin karin way ogaayeen, oo coronavirus jira xataa lagu celin karin, oo banda waa jira aan lagu celin karin way ogaayeen. Maxaa yeele koobkan 30 sana lasoo sugayay, ya waa lagu ilma dhalay koobka sugitaankiisa. Adduunyada isbedelo baa ka dhacay, wax badan baa adduunka ka dhacay, 30 sano ayaa koobkan la sugayay. Marka dowladdu way ogeed taageerayaasha inaan la celin karin, waxay ku dabaaldegayeen Anfield horteeda bay ku dabaaldegayeen. Marka dowladdu way ogeed xalay in coronavirus uu fidi karo, coronavirus oo jira xataa in la dabaaldegi karo waa waxay ogeyn. Nimankaan ma koobkan laga celin karaa? 30 sana koobkan la sugayay, coronavirus yaala hadduu jira xataa dadkaan lama celin karin. Ciyaartooyga Liverpool baa iyana aad u dabaaldegay, Steven Gerrard, Rafa Benitez, Philip Thompson, ciyaartooyga Liverpool oo dhan ba xalay baraha bulshada ku hambalyeynayeen. Iyagu inkastoo horyaalkan u qaadin oo wiilasha nasiib u yeeshay, iyaguna way dabaaldegayeen, oo maxaa yeelay kooxdoodii baa guuleysanaysay. Benitez baa soo hambalyeynayay, Lucas Leiva soo hambalyeynayay, Ryan Babel baan arkayay. Ciyaartooyga Liverpool oo dhan way hambalyeynayeen. Marka reer Liverpool kan hal qaaday iyo kanan qaadinba waxa weeyaan iyagu "You will never walk alone" weeyaan, war kaligaa ha socon weeyaan haleyskoodo. Waxa weeyaan waa la wada dabaaldegay xalay. Weliba Jordan Henderson wuxuu leeyahay koobkan Klopp la-aantii ma qaadi lahayn. Jordan Henderson waxaa la wareysanay, wuxuu mataqaanaa isagu xataa waa ilmeyn gaarayo, Kloppna xalay ilmeyn baa ka qubatay. Koobkan koob taariikhi buu ahaa. Henderson wuxuu leeyahay yaa la-aanta Klopp yaa koobka anagu ma nooma suurtageli lahayn. Koobka wuxuu mataqaana u hibeeyey Klopp u hibeeyey. Wuxuu leeyahay Klopp la-aantii anaga way adkaan lahayd inaan horyaalkan ku guuleysan, uu leeyahay. Sidoo kale Jurgen Klopp ayaa ilmeeyey xalay xilliga la wareysanayay, wuxuuna la ilmeeyey muddo 30 sano koobkan lasoo sugayay. Klopp ayaana Koobka kaa u hadiyeeyey isagana legend Kenny Dalglish oo ahaa macalinkii ugu dambeeyay Liverpool ee horyaalkan u qaada 90-kii. Macalinkii ugu dambeeyay Liverpool koobkan u qaada wuxuu ahaa Dalglish buu ahaa. Wuxuu leeyahay, "Dalglish baan koobkan u hadiyeynayaa," buu yiri, "kaas oo 30-kii sana na soo taageerayay si aan koob u qaadno. Sidoo kale Steven Gerrard baan u hadiyeynaya koobkan," buu yiri. Markaas buu kala eelin ka qubatay xalay. Wuxuu leeyahay, "Anigu meeshaan 30-kan sano ma soo joogin," buu leeyahay. "Nasiib baan ku leeyahay, 4 sano iyo bar baan joogaa ayaanu Champions ku noqday," uu leeyahay. Uu ilmeeyey clip Klopp xalay oo aad buu u ilmeeyey. Dalglish baana isaguna sheegay in guusha tan aynan ahayn mid mataqaanaa yacni aan caadi lagu keenay oo uu keenay ninka la yihahdo Jurgen Klopp, isaguna ammaantiisa buu siiyey. Marka Jurgen xalay waa uu ilmeeyey, ilin baa ka qubatay. Weliba waxyaabahan arkayay waxaa iyada ka mid ahaa Gary Neville iyo taageerayaasha kooxda Man United. Reer Man United aad bay xalay u yara xanaaqeen. Neville iyo ninka la yidhahdo Ferdinand oo reer Manchester oo falanqeeya ciyaaro waxay yidhahdeen, mataqaanaa, "Waxaan ku dhownahay inaan baraha bulshadaba ka baxno." Gary Neville wuxuu bartiisa kusoo qoray, mataqaanaa, isagoo ku kaftamaya, "Waxaan rabaa wacad ku maray," wuri, "inaan Twitterkaba isaga baxo baryahan." Waxaa kusoo darsamay Ferdinand, wuxuu yidhi, "Anuu isbuuci laguma dhex arki karo," uu leeyahay, "Twitterka ama baraha bulshadu laguma arki doono," leeyahay, "isbuuciyo. Maxaa yeelay nimankaasi u dabaaldegaya meeli dhan qabsadiya u noolaan kara." Marka labada ciyaartooy Manchester waxay yidhahdeen, inkastoo fanaanada Liverpool uu xirtay Neville, ya inkastoo fanaanada Liverpool xirtay, waxay leeyihiin, "Baraha bulshada inaan isaga baxno baan khatar ugu jirnaa," buu yidhi. Ya inaan isaga baxno baan khatar ugu jirnaa, maxaa yeelay madaxa bay naga cunayaan buu reer Liverpool. Ya weliba reer Chelsea xalay aad bay u caroodeen. Horta Chelsea way guulaystay, laakiin inay Chelsea badisay iyo inaanu badin waxaa dafay guusheeda qariyey Liverpool koobku qaaday. Reer Liverpool xataa waxay ka xanaaqeen markii Pulisic gool ku dhaliyey, meeshii lasoo muujin lahaa taageerayaasha Liverpool oo dhalooyinka dabaaldegaya, taageerayaasha Chelsea oo dabaaldegaya inta lasoo muujin lahaa, waxaa lasoo muujiyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool baa lasoo muujiyey. Reer Chelsea waxay yidhahdeen maxaa anaga, waxay aada ugu caroodeen marka channelka BT Sport waxaa la tabinaya ciyaarta markuu Pulisic goolkan dhaliyay muhiimka ahaa, meeshii laga soo muujin lahaa taageerayaasha Chelsea oo dabaaldegaya waa la iska qariyay, taageerayaasha Liverpool baa lasoo geliyey. Macnaheedu kaalin Champions League ma dagaalamaysaan, muhiim horyaalka badiskiin muhiim wuxuu ahaa dhalintiina goolka wuxuu muhiim u ahaa Chelsea, muhiim wuxuu ahaa Liverpool taageerayaashoodu. Marka waxay yidhahdeen, "War waa iska ciyaaruna le mooyaane, waa iska badin mooyaane, nimanka mudnaanta waxaa qaatay Liverpool bay leeyihin." Ha, 30 sano baa koobkan lasoo sugayey, 30 sano ayaa koobkan lasoo sugayo. Marka Chelsea aad bay ugu caroodeen iyagoo gool dhaliyey in Liverpool taageerayaashooda lasoo bana oo dabaaldegay lasoo bixiyaa. Dhan kale Lampard wuxuu leeyahay, runtii Man City waa koox aada u fiican buu leeyahay. Klopp iyo ninka la yihahdo Pep Guardiola waa runtii macalimiin aada u khatar badan buu leeyahay. Nasiib baan ku leeyahay City garaacno, sababtoo ah City waxay koox xoog badan buu leeyahay, City koox xoog badan weeyaan buu leeyahay. Sidoo kale Liverpool u qalantuu leeyahay inay Champions noqoto xilli ciyaareedkan. Sidoo kale Guardiola ayaa ka hadla, wuxuu leeyahay, marna la tartami karin sanadkan Liverpool, annaga marna lama tartami karin, sababtoo ah kulaha ciyaar kasta wuxuu u ciyaarayay sida ciyaartooda ugu dambeysay. Annagu sanadkan buu yiri marna lama tartami karin kuwa kaa buu leeyahay. Tan kale uu leeyahay, annagu haddaad buluketi noo malaysaan, annagu yani wax ahayn haddaad noo malaysaan buu leeyahay, annaga waxaan ahayn buu leeyahay kuwa sideed koob kusoo guulaystay, yaa taas oo ka inta sanadii ugu dambe Ingiriis koox Ingiriis ay qaaday in ka badan baanu qaadnay buu yiri. Sideed koob ayaanu soo qaadnay, waa waxaan ka dhici Ingiriiska baan ka samayn uu leeyahay. Waa sax oo sanadii ugu dambe way kacsanaayeen. Sidoo kale sanadkan wuxuu yidhi, annaga dhibta nugu weyn waxay haystay na haystay waxay ahayd buu yiri Kompany ayaan luminay, Laporte ayaa naga dhaawacmay. Goor hore horyaalka markuu bilaaban waxaan idhi Kompany oo sanadkan City ay weysay, waxay weysay ninkii ciyaartoyga dhiirigelin lahay, dabada ka haraanti lahaa, sidaas dareed City horyaalka waa laga qaadaya baan idhi. Waxaan u yiri waxay ahayd Kompany oo ka tagay City, booskin cid aan loo keenin, Laporte oo dhaawacmay, waa meesha City loo maray horyaalkan looga qaaday. Hadduu Guardiola khirna wuxuu leeyahay meeshana loo maray sanadkaa meesha bay yahay. Dhan kale uu leeyahay, ha ilaabina uu leeyahay, annaga inaan kaalin labaad ku jirno waan ka fiicannahay kooxaha kale uu leeyahay, annaga waan ka fiicannahay kooxaha kale. Macnaha wuxuu leeyahay xataa labaad cimaamad weeyaan buu leeyahay. Dhanka kale Jurgen Klopp waxa uu ahaa baa leeyahay ninka bedelay taariikhdan kooxda Liverpool buu ninka bedelay buu ahaa. Dhan kale dhalinyarada Liverpool haddaan records xaggeeda aadno, Arnold oo kale isagoo aan 20 jir noqon ayuu maanta haystaa Premier League, wuxuu haystaa Champions League, wuxuun u sharxan yahay yaa Ballon d'Or-ka, rag u sharxanna uu kasoo yani uu u tartamaya sanadka dadka lagu soo daray uu kamid yahay. Marka wiilkan wuu shaqaystay runtii oo ilmaha Liverpool maanta u ciyaara nasiib waxay leeyihin waxaynan helin kuwii waa ka weynaa baynu helin. Gerrard weligii horyaal ma qaadin, wuu u kofay, wuu u barartay, wuu u ooyey, maanu helin. Marka waxa weeyaan kamaldaarina calaabug weeyaan. Arnold maanta Champions League buu haystaa, horyaal buu haystaa, waa kaa. Sidoo kale Gary Neville waxaa leeyahay, waxaad ku hadashay hadda ka hor bayn bay ahaayeen. Waxaa leeyahay haka Liverpool weligaa ha ka shakin baa la leeyahay, Liverpool weligaa ha ka shakin. Oo hadda ka hor Gary Neville wuxuu mataqaanaa Man United ayaa ku guuleysan doonta horyaalka inta Liverpool ay raadinayso horyaalkeeda ugu horreeyay muddo 30 sano ah. Maantana Liverpool ugu dambeyntii 30 sano kadib way dabaaldegtay oo waxay ku jirtaa maalin aada u qurux badan ay ku jiraano. Sidoo kale la soco waxyaabaha xalay meeshaan ka baran waxaa kamid ah Liverpool xilli ciyaareedkan waxay garaacday koox walba oo horyaalka Ingiriiska bay garaacday, waana markii ugu horreysay taariikhda kooxdan Liverpool muddo 127 sano ay jirto yaa kooxdan waxa ay samaysay rikoor ah in koox walba Premier League ay garaacday.
Oo yaynanu garaacin ee koox walba bay garaaceen. Waa waxaanu awood way yaqaan ya waxaan cimamadooda lama haysan kara yaaqay, cimaamadan iska tuura yaaqay, maxaad garabka ugu haysataan? Marka Liverpool record weyn bay samaysay taariikhdu aynu samayn in dhammaan kooxuba ay garaaceen. Dhan kale, Ruben Robertson xal record buu gaaray. Feri, 2009-kii waxaa laga raacdayay kooxda Celtic baa laga raacdayay. 2002-dii asaga wuxuu u ciyaarayay koox heerka afraad ka dhisan horyaalka Scottishka buu ka ciyaarayay. 2003-dii wuxuu ku biray Dundee United. 2004-tii wuxuu ku biray Hull City. 2005-tii kooxdiisa hol heerka hoose baa loo celiyay. 2006-dii way soo dalacday. 2007-dii Liverpool buu kusoo biray. 2008-dii kabtanka Scotland baa loo magacaabay. 2009-kii Champions League buu qaaday. 2020 Premier League buu qaaday. Andy Robertson wixii lagu qoray ma gafaysid, waa kaay taariikh weyn buu sameeyo. Ninka hala soo raftay ee heerka afraad xitaa ka soo ciyaaray waa Champions maanta. Waa ka 5 sano kadib ama 4 sano kadib buu leeyahay anaga kuwa naga shakisan waxaan tusaya inay qaldan yihin bur hadda kahor kalo wuuna tusayo. Liverpool hadda 5 sano kadib maxay haystaa? Premier League, Champions League, UEFA Super Cup iyo Club World Cup. Waa taariikh weyn oo Liverpool uu sameeyey Jurgen Klopp weyaano. Waa ka xataa Harvey Elliott oo wiilka yara ayaa haysta maanta Premier League. Waanuu sababtaan ugu caraysanahay Gerrard baan horyaal haysan, irigii weynaa Elliott baa horyaal haysta. Waa kamaldaariga in cala amuugnimadiisa waxaan waa banooni, wax kasta baa ka dhici kara. Elliott waxa uu Liverpool u ciyaaray keliya saddex ciyaar buu u ciyaaray, waxaanu noqday da'yarkii ugu yaraa ee Premier League ku guuleysta buu noqday, wuxuuna ka saramaray Philip Foden buu ka saramarayo. Weliba Elliott wuxuu maanta haystaa Super Cup, Club World Cup iyo Premier League buu haystaa. Ka war wiilka isagoo yaa 17 sano jira. Marka wiilkan taariikh buu sameeyey. Liverpool balferi dhibcihii ugu weynaa ayaa lagu haystaa maanta taarikhda Premier League ay ku hayaan. 23 dhibcood oo nadiif baa lagu hayaa Premier League. Waa farqiga dhibcood ugu weynaa Premier League, waana horyaalkii ugu horeeya taarikh Premier League iyadoo toddoba ciyaar ay ka dhiman tahay loo sii dabaaldegaa. Alla maxay kuwan wixii quwad weyn oo wax laga qaban karin. Midda kale, 56 tababare oo kala duwan yaa oo ka kala socda sagaal wadan oo kala duwan ayaa ku guuleystay Premier League. Jurgen Klopp xalay wuxuu sameeyey taarikh weyn, wuxuu noqday Jarmalkii ugu horeeyey ee ku guuleysta horyaalka Premier League buu noqday ayuu noqdayo. Bal u fiirso, kabtano badan Liverpool ayaa soo maray, midna uma suurtagelin ilaa iyo 90-meeyadii hadda inuu koobka ruuxo. Fiiri, Mark Wright baa kabtanka laga dhigay, Liverpool real umaan u qaadin. Ian Rush baa kabtaan laga dhigay, nasiib umayaan koobka inuu ruxo. John Barnes baa kabtaankan laga dhigay, maanu ruxin. Paul Ince baa kabtaan loo dhibay, nasiib uu yeelo inuu koobkan ruxo. Jamie Carragher baa kabtaan laga dhigay, nasiib uu yeelan waayey inuu koobkan ruxo. Robbie Fowler baa kabtaan laga dhigay, nasiib uu yeelan waayey inuu koobkan ruxo. Sami Hyypia baa kabtaan laga dhigay, nasiib uu yeelan waayey inuu Premier League qaado uu koobkan ruxo. Steven Gerrard baa loo dhibay, xataa wuu ruxi waayey. Jordan Henderson ayaa noqon doona kabtanka ruxi doona horyaalka Premier League, waana ciyaartoogii aan dhalan buu kamid yahay inta Liverpool ay sugayso horyaalka Premier League. Waxa uu ninkan dhashay muddada Liverpool ay horyaalka sugayso gudaheeda buu dhashay, yacni 90-ka markay qaadeen kuwa kan maalmo kadib ayaa ninkan u dhashay. Liverpool ciyaartooyda markaad fiiriso, safkooda markaad fiiriso, totally badankoodu haddayba iyagu dhan baan u hayn, waxay dhasheen inta horyaalkan la sugayay bay dhexdooda bay dhasheen. Yacni waxay dhasheen xilli ka dambeeyey xilligii Liverpool ugu dambeeyey horyaalkeedii ugu dambeeyey ay qaadaysay ka dambeeyey way dhasheen. Marka waxa weeyaan horyaalkan horyaal la sugayay waa. Marka Henderson nin nasiib badan weeyaan. Weliba xalay Liverpool way soo u agdhawaatay Manchester United oo xal Liverpool waxay qaaday horyaalkeedii 19aad ayay qaaday horyaalka Ingiriiska oo Manchester hal koob bay sareysa. Waa inay fadhiga kacaan Man United oo Man United waxay haystaan 20 horyaal bis bay haystaan Manchester United oo maanta qof kastoo Manchester ah wuu ordayaa, magaaladu ka dhuumanayaa, dhib ma laha, isbuuci bay soconayaan. Reer Liverpool idinku dabaaldegi doonaan. Waxa weeyaan iska dhib ma lahan oo guriga ku jira fool guri baa tiin iskaga jira gurigiina isku soo bixina. Nimankan wallahi ma loo soo bixi kara maanta oo kale, nimankan magaalka way haystaan. Marka Liverpool waxay ku guuleysteen Premier League ugu horeeyay taariikhda iyo horyaalkeedii 19aad ee Ingiriiska bay ku guuleysteen. Manchester 20 bay haystaa, Arsenal 13 bay haystaa, Everton sagaal bay haystaa, Aston Villa toddoba bay haystaa. Sidaa baan horyaalka Ingiriiska loo kala haystaayo. Marka mucaaradku waa inay mataqaana baryahan iska yara gambadaan. Chelsea mar walba ay ciyaarayso waa lagu ciyaaryahan iyaga ayaa go'aamiya, way go'aamiyaan horyaal kulanka koobka lagu qaadayo. Tusaalehaan oo kale, hadda ka hor Steven Gerrard bay kufiyeen oo koobka, yani Liverpool bay kufiyeen, horyaalkana Man City baa qaaday. Sidoo kale sanad dhaweyd waxay kufiyeen kooxda kubadda cagta Tottenham, horyaalkan Leicester bay siiyeen. Hadda waxay kufiyeen xalay Man City, horyaalkan waxay siiyeen kooxda Liverpool bay siiyeen. Marka Chelsea waxaa lagu leeyahay waa markii saddexaad oo koobka kulanka lagu ciyaaraha lagu go'aaminayo Premier League, saddex ka mid a lixdii jeer ugu dambeeyay, lixdii sano ugu dambeeyay Premier League, saddex jeer oo kamid ah kulamada lagu go'aaminayo koobka kulamo Chelsea bay ahaayeen, weliba Stamford Bridge bay ahaayeen. Palace iyo Chelsea oo horyaalka iyagu ku qaadayeen ay Spurs iyo Chelsea xalin waad aragteen. Xitaa West Brom kulan baa jiray Chelsea ay wada ciyaarayeen. Marka sanadahan dambe kulamada ay Chelsea ciyaaraysa baa lagu go'aaminayaa koobka ayaa lagu go'aaminayaayo. Marka waa kaayo wax walba oo xalay ku saabsanaa ciyaarihii iyo dabaaldega Liverpool. Ciddii aad bay u dabaaldegeen. Waa champions, waa champions, hambalyo, hambalyo, hambalyo. 10, 30 sano koobka lasoo sugayay. Yaa reer Liverpool, dhalinyarada maanta taageerta Soomaalida badankoodu xataa ma aysan dhalan muddada koobkaa la sugayay. Marka waa ariyo u rumooda Liverpool oo Marka adduunyada wax kastoo ka macquul, waxaan suurtagal ma laha, ma waxaan ahay ma jirto. Haddiiba Liverpool 30 sano kadib ay mataqaanaa koob ku guulaysatay, waxaan macquul ahayn ma jirto. Qof kasta wuu aamini karaa waxuu niyadda ugu jiro, dareemayo inay noqon karaan, inay dhici karaan. Marka waa kaayo barnaamijkan waxaan ugu talagalnay 30 sano kadib Liverpool iyo xalay sida loo dabaaldegay. Still waxaan xooga ku saari doonaa saacadaha soo aadanna waxyaabaha Liverpool ka dhici doona ay ugu dabaaldegayaan horyaalka kan. Waa kaayo barnaamijkeeni waa naga intaa. Reer mucaaradow, idinka maanta barnaamijka shaqa kuma leedihiin, waa only Liverpool. Barnaamijku wuu Liverpooleysan yahay. Waan arki doona wixii kusoo kordha ciyaaraha iyo barnaamijyadeena dambe. Waxaan si goon ugu hadlaynay dabaaldega weyn ee muddo 30 sano kadib Liverpool xalay samaysay. Asxaabay, nabadgelyo baan idin leeyahay. Reer Liverpool hambalyo, hambali baan idin leeyahay. Soomaaliya idinkuna hambalyo, guud ahaan all Soomaaliya hambalyo, hambalyo, hambalyo.